Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxa uu maanta si rasmiya u daahfuray kala fadhigii golaha deegaanka ee degmadani Boorama oo lagaga hadlayay ansixinta miisaaniyadda sanada cusub ee 2018-ka iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima. Waxaana kala fadhigani kasoo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama, kuwaasi oo goobjoog ahaa dhammaantoodba, islamarkaana soo dhoweeyey kala fadhigani. Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo faahfaahin ka bixiyey inta xildhibaan ay ku fadhiyaan islamarkaana saxeexay kala fadhigani ayaa waxa uu sheegay.
Halkan uga mahad celinaya xildhibaanada golaha deegaanka, bahda saxaafadda, dhammaan intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii kala fadhigu muddadaad soo dhejinay saxaafaddu wataa gidaarkay ku dhegsan tahay oo xogayuu soo dhejiyey, xildhibaanaduna way ogaayeen wayna yimaadeen. Kala fadhigaasi wuu furan yahay wuuna socdaa. 11-kii xildhibaane saxeexay oo ku furnay ee miisaaniyadda ku ansixiyeyna wata aad indhihiina ku aragtaan. Run ahaantii ciddii barbogaadho kale ka shaqaynaysaa dee iyada u taala. Aad baanad u mahadsantihin. Shirkuna uu socdaa, ma dhammaanin, maalintuu soo xidhmayna saxaafadda loo yeedhi doonaa.
Dhankiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xildhibaan Ibraahim oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Wakhtigii loogu talagalay inuu furmo, taariikhdiisuna waa sida uu sheegay, waa ka gidaarka ku dhegsan tahay, waanaad arki kartaan. Wuuna socdaa, wuuna socon doonaa. Danahana hadday jiraan xildhibaano waxa weeye ka cabanaya oo waxa weeye cabasho qaba ama dareenkooda, dee waa qofku waa xor buu yahay inuu ka hadlo wuxuu ka hadlayo, laakiin wixii danta guuda ee laga midaysan yahay baa laga midaysan yahay. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in si fiican oo waxa weeye uu noogu soo gabagaboobo. Sidaasuuna ku furmay, sidaasuuna u socdaa, sidaasaananu ansixinay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin bahda.